Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Halkan waxaa idinka muuqdaa muuqaalkii aynu ka soo hadlaynay guud ahaan xubnaha yacni loo tirinayo ama loo sibir saarayo inay mucaaradka ay isku hayb yihiin. Waa mayr ku-xigeenkii hore ee magaalada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa, waa Cabdicasiis Cagaweyne. Halkan wuxuu inooga tirin doonaa xubnaha kala duwan ee shirkan kasoo qaybgalay, qaar horena halkan idinku soo bandhigay, isaga iyo xubinta ka dambeysa ee ah qaybta loogu talagalay iyaguna institutionkii maalintii dhaweed la sameeyey ee ahaa caymiska, oo xildhibaan hore ahaan jiro, Xildhibaan Bukhaari la yidhaaho. Dhammaan markaynu soo qaadano waxay ku suntan yihiin, ama dadku ka hadlayo halkan ka xaadirinaya, waxay ku suntan yihiin dadka loo sibir saaray sidaan sheegay mucaaridka. Markay dowladdu haddaba halkaa marayso ee bulshada kale Jamhuuriyadda Somaliland noocyadeeda kale ama qaybaheeda kale ee dalkan iyo dadkanba la wada leeyahay, dee shirarkan sidan ay ugu suntan yihiin may qaban, loogamana baahna. Laakiin waxaa ku kalifay tan dhowaan waxaynu maqlaynay wasiir ka soo jeeda wasaaradda arrimaha gudaha oo isna ka hadlayay, markaynu soo qaadanayno arrimaha gaarka ah ee markaa ku saabsan qaabkan la isugu sibir saarayo, oo dhowaan iscasiloo yidhi dib baan kasoo sheegi doonaa, hawlay gaarana waan soo casilay, iyadoo faahfaahsanna waan soo bandhigi doonaa. Marka wasiirka wuxuu ahaa, ku-xigeenka wuxuu ahaa gobollada iyo dowladaha hoose. Kuwana marka arrintooda saa u eegno, waxay noqonaysaa in iyaguna hawshoodii halkii kasii anba qaadaan oo ay noqdaan qaar iyaguna arrintaasi si aan loogu dhaliilin ismuujiya oo la hadlaya mucaaradka, beeshoodiina u yeedhaya. Dimuqraadiyadda halkay ka soo gashaa, laakiin bal xisbiyada mucaaradkana iyana waynu eegi doonaa bal inay sidan dhaamaan iyo inay yihiin dameerii labadiisii daan. Laakiin bulshadu yani sidan ma dhaqayso mucaarad iyo muxaafid noociina. Dee ma hataynu u dooranay inuu samaysano dastuurka dimuqraadiyadda aynu doonayno inaynu ku hagno dalkana, taynu u diyaarsanay maaha, sawirkeediina ma laha. Marka waxaynu doonaynaa wixii dimuqraadiyadda iyo nidaamkeeda ku dhisan, yani diinta Islaamka ee ah qodobka dastuuriga, wax kastoo diinta Islaamka kasoo horjeeda waa null and void, yani waxba kama jiraan. Marka wixii kale aan isku dhaliilayno iyo wixii aan isku tilmaamayno, inagoon qof qof iyo beelbeel soo qaadin ama gobol gobol ama cidda markaasi arrin haysata ee yani wax lagu tilmaamayo aynaan usoo qabanin, ciddoodu ka wada hadasho inta ka jirta xukuumaddu ay tahay waxyaabo ceeba oo sheym ah oo aan dalka iyo dadka wanaagsanayn. Bal waxaynu rajeynaa ururada iyo siyaasiyiinta soo socda inaynu salka u dhigno wax noocan ka duwan, saddexdan xisbina aynu macasalaamayno, iyagana bal aynu kusoo dabaalno shuruucda maadaama aanay waxba isdhaamin. Waa Burji Media kule, fadlan fikirku waa inoo dhex, commentka ha iloobin, like saar, subscribe-ka ku dar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye, Wasiir Siciid Sulub iyo eges Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhammaan madaxda oo dhan, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, dhammaan dee taliyayaasha, cuqaasha, salaadiinta, dhalinyarta iyo waxgaradka, waayeelka, mujaahidiinta, inanta wasiirka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley waa hadal dabadii anaa hadhayna looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Marka u horeysa waxaan la qabaa fikirka dhammaan dee rugcadaabaa fadhiya meeshuu Siciid Sulub fadhiye, Cali Waracadda fadhiye, Axmed Cabdidheere fadhiyo. Kolley inaan hadallaba ma hayne, waana laga maarmi waayey. Marka dan baa tiri qoorqallo dega buu yidhi. Marka maadaamoona la yidhi hadla, dee kolley waxa yar baan oran doonaa. Aniga maanta hadalkaygu wuxuu noqonayaa uun nin baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran, hal waa iga doodoo." Waxaan ka hadlayaa maanta mudaaharaadkan. Mar waxaan la hadlayaa reerka ballaadhan ee min Hargeysa ilaa halkaa Ceeri Gaabashadeeda dega.
Ee Garxajis ee aan ka dhashay ee halkan fadhiya ee raggaa aan dhicinba leh, waxaan leeyahay waa dhiman yahow. Garxajis waa beel ka mida beelaha u weyn Somaliland, ama beelaha reer Sheekh Isxaaq, beel ka mida beelaha u weyn. Waxa Somaliland ku heshiisa oo heshiis 91-kii lagu gaadhay in qadiyadda Somaliland dib loogu dhawaaqo 18-kii May. Waxa ku dhawaaqay oo waddankan xoreeyey madaxweyne Garxajisa, Ilaahay u naxariista, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo SNM oo dhan oo wada socda ayaa waddankan xoreeyey. Aniguna aan abti u ahaa, adeernay ahaa. Waxaan leeyahay shan madaxweyneha iska dhexlay Somaliland. Waxaan leeyahay 1994 Garxajis reeraha quwadda ah oo waaweyn layskuma hayo, ku murmi mayno inaynu nay quwadaha u waaweyn Somaliland mid ka mid ah. Yeelini mayno ninla waxbaa laynoo diidayaa iyo waxbaa laynaga xigsanayaa iyo waxbaa laynoo ogolayn. Ma innaga cid bu waxba weydiisanaynaba? Cid allaali cidaynu wax weydiisanayno oon ilaahayni ma jirto. Maalintay Somaliland inoo soo marto ee reer Somaliland oo dhamm ina doortaan ee ay inoo gartaan inaynu kursiga madaxweynenimada fuulno, ayaynu fuulaynaa. Maanta yaa kaa xiga? Halkan rag baa ka hadlay iga horreeyey, rag hadlabaa hadlay. Waxa Somaliland ka jira saddex xusbi. Haddii maanta labadii xusbi mucaarid la dooran waayey, xusbiga talada haya ee jeegaanta Kulmiye ee marna ku soo baxda Habar Awal, marna ku soo baxda Habar Jeclo, Garxajis inuu ku soo baxo ila Cabdidheerahaba la doorto, maxaa inaga xiga? Waa guddoomiye ku-xigeenkii maante. Wax allaaliya wax ka xigaa ma jiraan. Ma arkaan ninkooda wanaagsan iyo fariidkooda kaa laftiisa inaynu ku soo baxno, wax inaga xigaa ma jiraan. Mawdiyo ragna maalinba mid baa qaawan. Adeeradayoo sharaxan baynu taageernay, inanka aynu abtiga unaya Muuse oo aynu Siidaayo taageernay. Maanta iyaga iyo reerkooduba hadduu Axmed ilaa anigaa sharaxan, laba Cali ku wada hadli maayaan. Oo haddaba waa Kulmiye. Waxaan idin leeyahay haddaba cid wax inoo diidani ma jirto. Halkaa waxaan ka hadlayaa reerkeenna. Waxaynu nay dee 100 gabay baa la tiriyey. Wuxuu yidhi caddaankaanu wada loolarnaa, madow xuseyn maayo. Waxaynu nay reer super power. Halkaa dadkana u sheegi mayno maanta waxaynu nee. Horta halkaa ayaan taa kaga baxayaa. Ragga odayaashaa baan u daynayaa. Ta mudaharaadkaan ku noqonaya. Waxaan ahay maayirkii ugu daadayaraa ama maayir ku-xigeenkii ugu daadayaraa ee caasimadda soo mara. Waxaan ka warhayaa min qofka ugu weyn, qofka u taajirsan, qofka u jilicsan iyo dhammaan caasimadda Hargeysa sida ay u kala degantay, sida ay wax u hesho, sida ay nabadeedu tay ayaan ka warhayaa. Haddaba waxaan leeyahay Hargeysi maanta maaha magaalo loo quudho mudaharaad. Waa magaalo nabada, waa magaalo cadowgii Siyaad Barre burburiyey, waa magaalo maanta aan u baahnayn in lala dagaalamo oo la burburiyo. Waxaan la hadlayaa dadka Hargeysa ku nool, waxaan la hadlayaa wadayaasha gaadiidka, waxaan la hadlayaa iskaashatooyinka, waxaan la hadlayaa muruqmaalka, waxaan la hadlayaa loo shaqeeyaa iyo shaqeeyaaba. Waxaan leeyahay Hargeysi ma mudna in magaalooyinka kalena la yidhaha yaan lagu dagaalamin, Hargeysana ha lagu dagaalamo. Hargeysa iyo magaalooyinka kale toona ma mudna. Waxaynu ku heshiinay nidaam, waxaynu dhiganay nidaam xasbiyo, waxaynu ku heshiinay in maalinba midi fuulo, cid diidani ma jirto. Waxaa lagu abuurayaa colaad oo laynaga hor keenayaa reeraha ay ka dhasheen madaxweyneyaasha ka maanta fadhiya kii ka horreeyeyba. Waar waa been, waa dad aynu ehel nahay, waa dad aynu isnahay, waa dad Somaliland. Isaaqo quraba maaha, reero kaley Somaliland leedahay. Waxa mar walba la leeyahay Somaliland ma saddexdan habroodunba. Waxaan leeyahay nimayo hadalka anigoo kulley soo gabagabaynaya, Somaliland waa dal weyn oo dimuqraadiya. Somaliland maanta cid inaga xigtaa ma jirto. Somaliland inagoo Garxajisaa maanta leh waynu heli karnaa kursiga madaxweynaha. Wallaahi ninkaa madaxweynaha abtibaynu unay, kii ka horreeyana abtibaynu u ahayn, waa nin wanaagsan. Maanta isagaaba diyaar u ah inuu si qurux badan markuu shanta dambena insha Allahu loogu rido uu u qaato wixii ka dambeeya shanta. Waxaa kaga baxayaa waryaareen da abtibaynune yaa la odhanima madaxweyneyaashay abtiyaasha u yihiin Somaliland. Beesha qura saddex madaxweyne abti u yihiin soo maray baynu in Cigaal baynu abti u ahayn, Muuseynu abti unay, Cabdiraxmaan Tuuro inaga dhashay baynu abti u ahayn. Somaliland ha noolaato. Iminkana inankeenna imanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badin maayo hadalka. Waxa weeye, waxaan jecelahay oo maanta jeclaa, waxaa jirta sawir la bixiyey oo ay bixiyeen beesheenna rag ka midi, oo weliba raggii sawirka wanaagsan inay ka bixiyaan ee mutacalimiintaha ah, oo ah nimankaa maanta mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah. Waxay ka bixiyeen in beesheennu ay tahay beel la takooray, la cuqdad qabta, laga soo hor jeedo, nabadgelyada diidan, mudaharaad sheegaysa, weliba ku sii iyo waxyaabo kale. Xaqiiqaduna taa maaha oo beesha halkan fadhidaa iyadaan faan ahayn waxay u horeysaa ee hormuud u tahay beelaha Somaliland, hadday hadda tahay iyo hadday hore tahayba, hadday dhulka tahay iyo deegaankay degaan, hadday tahay talada iyo soo jireenka, hadday tahay caqliga iyo waxgaradka, hadday tacliinta tahay, hadday xadaaradda tahay, hadday dhaqaalaha tahay iyo ganacsiga, soo jireen baynu nahay. In laynagu sawiro la yidhaahdo bulshadii kale aynoo hanka weynay meelay joogaba haybtay doontana ha sheegtay, laynoo arko, waxay odhanayaan wallaahi ma nimankii ma sidanaa u dambeysay. Kuwaas raggaasi sidaa ha yeeleene, raggii ay mas-uuliyaddu saarnayd ee sheegi lahaa ee beesheenna ahaa ee waxgaradka ahaa ee garcasta ahaa ee cuqaasha ahaa ee waxgaradka ahaa, intii xishoonaysay ee wax tiqiinay ee dhaqan ku dambeeyey, caqli ku dambeeyey, waxay is idhaahdeen wallaahi talow ma waa hadalkiibay ka gaabiyeen. Waxaa soo hormaray dhowr qofoo markaad eegtid haddii aan laydinkee madax dhaqameed ahoo qaabkay u hadlayaan aada laba yaabaysid. Waxaan soo jeedin lahaa, anugu reer bari baana, dhulkana dhaqankiisa waa layga badiyaa, dowladnimadunbaa Hargeysay keentay, dee deegaankan anu kama soo jeedo, waxaan ka soo wadaa Sanaag. Annagu ninka xilkaska ah ee hadalka suga ee dulqaadka leh ayaa talada iyo hadalku ka yimaada, laakiin midaanu naanaysu bixinno sidiisaba orod badan inaanu adigu noo talin, dee waa nala lumaya. Taa ma yeella annagu. Waxaan leeyahay maanta qodobkaan idin leeyahay, raggiina halkan fadhiya waxgaradkii odayaasha ah ee madaxda ahi, caddeeya mowqifka reerka. Waxaa tiran waryaaraheen, haddaanu kursi doonayno, haddaanu madaxnimo kale doonayno, haddaanu dhaqaale doonayno, haddaanu siyaasad doonayno, haddaanu magac doonayno, Somaliland baanu ku doonaynaaye nama metelaan nimanka maanta gaarka noo saaraya. Mowqifkiina waa inaa caddaysaan oo sheegtaan. Taa waxa weeye odayaasha aad baan ugu soo jeedinayaa waktigan oo kale, waktigii la aamusi jiray maahee, waa qofkii dabka wada maanti gacmaha la qaban lahaa ee khaldan la gacanta lagu qaban lahaa, oo taa waa idinku xoojinaya. Waxaan leeyahay maanta waxa weeye maanta la Hargeysa iyo dalkuba mudaharaad noloshaba haddaynu yabyabna, haddaynu nolol abuuray ii mudaharaada waxba ka sheegi maayeen, ceeb bay ku tahay shalay mudaharaadkoodii ummaddu ceeb bay ku tahay. Marka waxaan leeyahay ragga waxgaradka ah ha hadleen oo ninka khaldan gacanta ha qabteen, oo inagu inta hadlaya alla nimankii waxa la reer hebel rag ma yahay, haa khaladka iska qabtaanoo waa kuwa isburaynaya. Innaga dhexdeenna ha timaado, war joojiya khaladkaa wadan, innaga haynaga timaado. Haddii kale waxaa loo qaadanayaa inaynu sawanoo isku mid nahay. Mucaaradka waxba odhan maayo, mucaaradka waxba odhan maayo, u dhaaf meel geli maayo. Waxaan leeyahay mudaharaadka kursina ku gaari maayaan, xalla u noqon maayaan, ceeb bay ka qaadayaan. Wixii ay ku doonayaan sharci iyo miyirqab iyo talo wanaagsan ha ku dooneen, yaanay caruuraha iyo guryaha ka dulsanqarina, caqliga ha yimaadeen, institutionska dowladda ha u yimaadeen. Laakiin maalin walba ayaan arki. Shalay waxaan naxay markii waan jarmaadsanaa, shalay subax waxaan arkay iyagoo xaafadaha dhex lugaynaya oo carruurihii iskuulladii dhiganaya, ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan leeyahay waar wixii sharci ku doonto iyo caqli ku doonto xaafadaha, dadweynuhuna meelaha uga soo wada jeesteen iyo culimadu wixii fidna abuurayo gacanta ha qabteen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.